Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarad qaasa kusoo qaadaysa xubnihii taabacsanaa Axmed Madoobe ee shalay ka dagaalamay gudaha magaalada Baardheere. Xogtii ugu dambeysay, macluumaadka maxkamadeyntooda iyo eedeynta loo jeediyay Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno wararka kasoo baxaya Baardheere ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay inta badan xubnihii Axmed Madoobe u dagaalamayay ee ku sugnaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shalayna uu ka dhacay halkaasi dagaal xoogan oo u dhexeeyey hogaanka maamulka degmada Baardheere ee garabka Axmed Madoobe taabacsanaa iyo dhanka dowladda garabka taabacsanaa. Waxaana dhinacyadan dagaalka ku dhex maray Baardheere ugu dambeyn uu sababay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho, gacantana lagu dhigo xubnihii waday dagaalkii ka dhacay Baardheere. Maamulkii xilka laga qaaday ee degmadaasi oo ku madax adeegayay, sida la sheegay in ay yihiin hogaanka maamulka degmada, ayaa maalin ka hor qabsaday xaruntii degmada, balse shalay ayaa dagaal looga saaray, qaarkoodna nolosha lagu qabtay. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in qaar ka mid a xubnahaasi ay yihiin dhaawac, halka kuwo kalena iyagoo aan waxba gaarin ama waxyeelo aysan gaarin gacantay ku dhigeen ciidamada dowladda ee shalay ka dagaalamay ama dagaalka kula galay garabkii Axmed Madoobe taabacsanaa ee Jubbaland magaalada Baardheere. Wararka ayaa sheegaya in maanta Muqdisho loo soo qaadayo xubnahan oo maxaabiis ahaan dowladdu ay u hayso, iyada oo intaasi lagu sii daray oo macluumaadka la helayo ay intaasi kusii darayaan in dhinaca kale xubnahaasi marka la keeno Muqdisho la maxkamadeyn doono, lana horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi qaadi doonta eedaha loo haysto iyo dacwadda ka dhan ah xubnaha nolosha lagu qabtay ee maamulka Jubbaland taabacsanaa, shalana dagaalka adag kula galay dowladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkan u dhexeeyey xubnaha garabka Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda taageersan ee Baardheere ayaa taagnaa, iyada oo mas-uuliyiintan la sheegay in la qabtay maalmo ka hor ay soo gaareen meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Baardheere, ayaa haddana waxa ay maalin ka hor gudaha u galeen xaruntii degmada oo ay la wareegeen, weliba shir jaraa'id ay ku qabteen, iyaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan xaruntii degmada, iyaga ay ku sugan yihiin, maamulka Jubbalandna uu ka arrimayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Amar uu bixiyey guddoomiyihii gobolka Gedo ee Axmed Madow uu sheegay inuu xilka ka qaaday oo Cabdulaahi Shimbire ayaa lagu weeraray xaruntii degmada oo ay ku sugnaayeen xubnahan la qabtay ee garabka Axmed Madoobe taabacsanaa. Waxaana weerarkaasi ama dagaalkaasi oo shalay dhacay ugu dambeyn uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo qalqal iyo cabsi amni oo soo food saartay dadka deegaanka. Qaarkoodna intii u dhoweyd goobta dagaalka uu ka dhacay waxay ahaayeen kuwo ka barakacay oo ka fogaaday halka dirartu ay ka socotay. Sidoo kale waxaa dhinaca kale warkii shalay kasoo baxay maamulka Jubbaland ay eed culus ugu jeediyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in dowladdu ay weerartay maamulkii Jubbaland ay ku ogeyd magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, weliba iyagoo intaasi kusii daray in iyagu ay gacanta ku hayaan ciidankooda degmada. Balse markii dambe ciidamada dowladda ayaa kala wareegay halkaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafa socday qorshe dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku keenayso xubnaha taabacsan Axmed Madoobe ee shalay ka dagaalamay Baardheere, iyaga oo weliba la sheegay in maxkamadeyn ay wajihi doonaan lana horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale waxaa eed culus weli loo jeedinayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo la sheegay in uu sii badsanayo dembiyada dagaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana eedeysay, iyada oo si gaar ah uu u wajahayo culeysaad kala duwan. Haddana dagaalkii Jubbada Hoose ayaa u weecday dhanka gobolka Gedo. Gedo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dagaalo u dhexeeyay ciidanka dowladda, waana magaaladii labaad oo ay ku dagaalamaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, iyada oo ciidanka oo si guud markii la yidhaahdo Soomaali wada ah haddana dagaalamaya ay maalinkii labaad ku dagaalameen magaalo kale oo Gedo ka tirsan, iyada oo hore loo ogaa in Doolow ay ku dagaalameen oo dagaalkaasi maalin dhan uu socday, ciidamo Etoobiyaan ay ku biireen markii dambe. Ayaa haddana mar kale dagaalkii shalay ka dhacay Baardheere waxa uu noqday mid kale oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayna mar kale isku tijaabiyeen awoodooda dagaal labada dhinac. Horey Raas Kamboni ayay ugu dagaalameen, Kulbiyow oo Jubbada Hoose ayay ku dagaalameen, mar kale Doolow ayay ku dagaalameen. Shalay ayaana ugu dambeysay Oo Baardheere ay ku dagaalameen. Waxaana jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey cabsi ka taagan deegaanada kale qaarkood oo si gaar ah maamuladii degmadaasi ay u magacaabeen garabka Axmed Madoobe ay iyagu ku madax adeegayeen inay yihiin hogaanka saxda ah ee maamulka degmooyinkaasi. Garabka dowladdana waxaa jirtay in xubno kale iyana ay u magacaabeen. Weliba magacaabistaasi waxaa sameeyey guddoomiye Cabdulaahi Shimbir oo horey garabka Axmed Madoobe u sheegeen in ay xilka ka qaadeen ama ay xilka xayuubin ku sameeyeen. Dadaaladii ugu dambeeyey ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwo lagu xalinayay tabashooyinka jira iyo culeysaadkan amni, balse weli ma dhicin, waxaana dhinacyadu ay isku haystaan cidda ka arrimineysa deegaanadaasi. Gado waxay la ciirciireysaa cabsi dagaal iyo qalqal amni, iyada oo magaalooyin kale oo hadda nabad ah ay suurtagal tahay in ay gaarto dagaalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen tababaro ciidamo la siinayo iyo diyaarinta ciidan xoog leh oo Jubbaland u dagaalama si gobolka Gedo ay gacanta ugu dhigaan. Gado waa dowladii labaad oo la wareegeysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna waxaa sidan oo kale u qabsatay dowladdii madaxweyne Farmaajo 2019-kii, xilligaasi oo ay dagaalameen maamulka Jubbaland hogaankeeda iyo hogaankii dowladda. Mar kalese awoodda ciidanka dowladda iyo tan awoodda dowladda ayaa lagu tijaabiyaba gobolka Gedo oo gacanta ay ugu dhigeen, waxaana suurtagelin in Jubbada Hoose oo maamulka Jubbaland hogaanka ugu sarreeya ay ku sugan yihiin dowladdu ay magaalooyin muhiima ka qabsato, weliba gacanta ay kusii haysa, marka laga tago in Raaskambooni maalmo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, markii dambese dagaal looga saaray, qaarkoodna dib loogu soo celiyey iyagoo weliba maxaabiisa magaalada Muqdisho oo Kismaayo diyaarado lagu soo qaaday. Qorshihii ugu dambeeyey ee dhanka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay inay tahay mid garabka Axmed Madoobe ay wadaan qorshayaal kala gedisan oo arrintan ku aadan iyo sidii ugu jawaabi lahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay Baardheere. Falcelintooda ayaana la ogeyn waxay noqon doonta, balse maxaabiista lagu qabtay dagaalkii shalay ayaa Muqdisho loo soo qaadi doonaa sida xogaha ay sheegayaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana maxaabiistaasi waxay keenaysaa magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale ay u muuqdaan in awoodda labada dhinac mar kale ay isku tijaabin doonaan. Dagaalka ayaa weliba weli laga cabsi qabaa magaaladaasi inuu ka dhaco, waa dagaal kale eh, iyada oo Axmed Madoobe uu wado hub aruursigii ugu dambeeyey iyo qorshihiisa dagaal ee Baardheere uu ku qabsanayo. Maxaabiista lasoo qabtay ee shalay dagaalka lagu qabtay ee maamulkii degmada Baardheere ay qeyb ka yihiin iyo xubno kale oo ciidan ahaa u dagaalamayay maamulka Jubbaland ayaa Muqdisho in la keeno maanta dowladdu ay u qorsheysay, oo diyaarad qaas ay kasoo qaadaysaa Baardheere iyada oo la keenayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadibna waxay wajihi doonaan, sida xogaha hordhaca lagu hayo, maxkamadeyn culus iyo in dhinacyadan ay bilaabaan qorshayaal deg deg ah oo dowladda federaalk Soomaaliya weliba ay kusii qabsanaysa magaalooyin kale oo ka baxsan kuwa hadda gacanteeda ku jira ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana weli ka socda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.